بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, waxaa Ilaahay nicmadiisa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanad walba dadka mu'miniinta ah Ilaahay uu ugu deeqo deeq ballaaran, deeqdaas ballaaran oo ah Ramadaanulkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay wakhtiyada, bilaha Ilaahay wuu kala fadilay, maalmahana Ilaahay wuu kala fadilay, meelaha iyo dhulalkana Ilaahay wuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu abuuraa, wuxuu doonana Ilaahay wuu fadilaa oo wuu doortaa. Ilaahay bishan barakaysan ee Ramadaan wuxuu ka dhex doortay oo uu ka saro mariyey oo uu ka fadilay bilaha kale ee ka soo haray ee 11-ka bilood. Halkan bil ayaa Ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Ramadaan, walaalayaal, waxaa Ilaahay uu dhex dhigay fadaa'il, asraar iyo mawaahib fara badan ayaa Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ramadaanka waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen ee Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi. Xadiisu qudsi uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka warinayo wuxuu ku yidhi: camalka bini aadamka oo dhan isagaa iska leh ilaa soomka mooye, maxaa yeelay soomka anigaa iska leh, anaana abaal marinayo. Marka dee cibaadoo dhan Ilaahay isagaa iska leh, Ilaahana addoommadiisa ku addoonsaday, laakiin waxa uu leeyahay soomka anaa iska leh. Isnaadkaas waa isnaadu tashriif, waa sharfid iyo karaamayn iyo maamusid Ilaahay Ramadaanka iyo soomka uu karaamaynayo, uu leeyahay soomka anigaa iska leh, waana ajzii bihi, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya Ramadaanka. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay Ramadaanka fadliga uu iska leeyahay, bishan in la furayo albaabada jannada, oo bilaha kale waxay uga duwan tahay bishan Ramadaan. Albaabada jannadana waa la furi, albaabada naartana waa la xiri, iyadoo taasi ay tahay dhiirigelin wixii jannada lagu geli lahaa. Bishan ayaa aad u mudan inuu qofku shaqaysto, iyadoo taasi ay tusaale u tahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: idaa jaa'a ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar. Bisha Ramadaani haddii ay timaado, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Waxyaalaha ay bilaha uga duwan tahay ayay ka mid tahay bisha Ramadaan. Fadliga iyo qiimaha Ramadaan ay iska leeyahay, walaalayaal, waxaa tusinaya oo kale wuxuu inoo tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka sooman galabtii markii la gaaro faruuryihiisa naabta ka muuqanaysa iyo xayaabada ka muuqanaysa ee gaajadii iyo oonkii iyo rafaadkii cibaadada uu ku rafaaday natiijada ka dhalatay, Ilaahay agtiisa way uga caraf badan tahay wax walba oo bini aadamku uu carfiyo.
Waa afkaagaas daalka ka muuqdo oo cibaadadii aad ku daashay, haraadkii, gaajadii, xayaabada afkaaga kaa saaran, naabta iyo qallaylka afkaaga kaa saaran, maadaama maantao dhan aadan biyo cabaynin, qallaylkaa afkaaga kaa saaran Ilaahay agtiisa wuu uga qaalisan yahay miskiga, waana uga caraf badan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii uu warinaya wuxuu ku yidhi: lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Qofka sooman xayaabada iyo naabta afka ka saaran Ilaahay agtiisa way uga caraf badan tahay miskiga caraftiisa. Taasi marka waxay ku tusinaya qofka soomani maqaamka iyo maamuuska Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabigeennu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh in albaabada samada la furayo bisha Ramadaan, ducadana la aqbalayo. Bishan Ramadaan waa wakhtiyada ugu muhiimsan oo danahaaga Ilaahay aad u soo bandhigan lahayd. Waa wakhtiyada ugu muhiimsan ee kurbadaada Ilaahay aad u sheegan lahayd. Waa wakhtiyada ugu muhiimsan oo aad ka faa'idi lahayd ood ka macaashi lahayd wax walba ee kurba ahee kugu dheganayd iyo dan walba ee Ilaahay aad ka lahayd. Bishii aad Ilaahay u soo bandhigi lahayd waa bishan barakaysan ee Ramadaan, maadaama albaabada samadu ay furan yihiin oo naxariista Ilaahay ay da'ayso oo ducada la aqbalayo.